Waxaa ku arki doontiin sawiraan maskaxda ciyaalka. Waxaan nii tusi doonaa maskaxda cunug laba cunug oo 3 sano jiraan. Marka okay, waa kuwan sawiraantii. Sawiradan, labadan sawir waxaa waaye laba maskax oo laba cunug oo jirto 3 sano. Kan maskaxdan weyn tan yar way ka duwan tahay. Tan weyn cunugan hooyadiis way daryeeli jirtay markuu yaraay 3 sano iyo inta ka hooseysaba. Kan maskaxdan yar hooyadiis way dayacda cunugan. Marka waxaa arki kartiin inuu mugdi badan ku jiro, waxaana ka maqan kan maskaxda yar cunug yaroo la dayacay waxyaalo muhiim ah oo cunugan yar oo la tusay daryeel badan iyo jacayl badan hooyadiis ay tustay markuu yaraay, markuu 3 sano ka yaraay uu leeyahaa ka maqan kan. Ma hooyooyinka waxaa loo sheegaa, hooyooyinka dadkii hore qalad usoo sameeyeen oo ciyaalkooda sababeen inay maskaxdooda ka yaraato, cunuga caadi loo koriyay ama hooyada cunugeeda dayacday. Waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid cunugaad inaa ugeysato dhaawac weyn. Dhaawacaas weynna waxaa dhaawac laga soo kori karin oo adag, because cunuga markuu yaryahay maskaxdiisa haddaa u geysatid xanuun badan ama aa ka tagtid, aa pambaska ka bedelin, aa soo oynaa iska danaysatid, aa dishid. Waxaa u badannahay maamooyinka inay qanjaruuftaan ciyaalkooda ama ay qaniinaan iyagoo bilooyin jiraan. Marka waxaa ogaataa hooyada mustaqbalka iyo hooyada yar oo hadda ciyaalka leh in cunugaada haddaad dayacdid aad dhibaatadan weyn u geysan kartid. Marka waxa maxaa sababa hooyada inaysaan u geysato ciyaalkeeda? Waxaa sababa hooyada markay yareed la dayacay iyadane oo maskaxdeeda korin Ilaahay intuu ugu talagala gaarin oo ah sawirkan inay ciyaalkeeda dayacdo. Marka saan u create garaynin jiilka soo socdo maamooyin ama ciyaal mothers oo maskaxdooda yar tahay oo sii dhalaan ama koriyaan ciyaal maskaxdooda saan ee ka yaraatay Ilaahay si ugu talagale. Waxaa lagaa rabaa inaa fahantid cunugaada saa u tarbiyeyn lahayd adoona maskaxdii ka dilin. Maxaa ku dhaco marka cunuga maskaxdiisii suu Ilaahay ugu talagale markay ka yaraato ama mugdi uu galo ama waxyaalihii muhiimka ah uu Ilaahay ugu talagalay uu qofka biniaadanka siiye uu laayahay? Kow, waxaa ku dhaca cunugii inuu uu qaadan waayo go'aano muhiim ah. Markasuu qofka u imaado uu iska raaco. Qofaa u imaanaya wuxuu dhaha, "Soo bax, meeshaana aadayna," uu iska dabagalaa. Dhibaato kale uu geysan karo waxaa waaye cunuga markay maskaxdiisa yar tahay ama mugdi badan uu ku furan yahay, badanaa ciyaalka waxay ku cararaan markay weynaadaan inay daroogo isticmaalaan, because qofkii markuu go'aan gaari karin wuxuu ku dhacaa waxyaalo uu jeclayn naftiisa ay rabin ama waxyaalo dadkiisa rabin inay sameeyaan. Waxaa ku kalifaysa marka dadkiisa inay tuuraan, ay dhahaan, "Way hallaawdatan," ama "Wiilkan wuu hallaabay," oo familigii dhan laga dhex saaro. Qofki marka familigiisa markuu waayo waxaa ku dhacayso waxyaalo wuxuu rabaa isku qaboojiyo. Waxyaalaha la isku qaboojiyana waxaa ka mid ah daroogada, qamrada, jaadka, sigaarka. Marka waxaa looga baahan yahay hooyada Soomaaliyeed, wixii haddaad dhib u keensato cunugaanne, ilamaa hooyada inay ogeed inay saameyn weyn ku lahaan karto cunuga maskaxdiisa markay qaniinaysa, markay kaga tegaysa pambaska. Waxaa laga yaabaa pambaskeeda inay uga tagtay subaxdii ilaa habeenkii iska cunugiisa pambas ku dhex jiro oo caano la siinin, uu maanta dhan iska oynayo. Marka ahan mana ogi in maskaxdeeda saameyn weyn ay ku lahaanayso, ilaan iyadiiba lama soo barin oo maskaxdeeda fully ma ahan, intaasay la eg tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay ciyaalkiina inaad daryeeshiin, hooyooyinka hadda joogaan, hooyooyinka yaryar iyo kuwa mustaqbalkaba.